الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو زكريا أحمد أبو زكريا يحيى بن الشرف النووي رحمه الله: النوع 29، noocii 29aad kana mid ahaa min culuumi alxadiid, macrifatu alisnaadi alcaali waannaazil. Wuxuu ku saabsan yahay alisnaad alcaali, isnaadka sare, iyo wanaazili, midkaa naasilkee degay, labadaasi macrifadooda iyo barashadooda. Alisnaadu sanadku khasiisatun lihadihi alumma. Alisnaadu, isnaadka iyo sanadku iyo tiirinta uu raawigu u tiiriyo warka caman rawaa canhu, qofkuu ka wariyey, khasiisatun waa khaas lihadihi alumma, ummaddanay khaas ku tahay, waa arrin gooni ku ah ummaddeena Nabi Moxamed sala allahu aleyh waalih wasalam. Yacni waa khasiiso iyo arrimo gaar ah oo ummaddeennan muxamadiyada ah khaas ku ah, laysat ligayriha min alumam, ummadihii hore ma lahayn. Asaaniiddoodoo dhan oo wax kala googo-an, wax sanadahoo gaari karaa ilaa nabiyillaahi Muusa calayhi salaam ma jiro, wax sanadoo mutasilahoo gaaraya ilaa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaguna ma jiro, oo nasaaraduna waa sidoo kale. Hal sanadoo waxay sheegaan taxriimu talaaq, oo nasaarada iyo kiristaanku in furiinku uu xaaraam yahay, ninkana uuna hal naag ka badan guursan karin, kaasay sheegaan. Asaaniiddooda waa wada munqatic iyo asaaniid majaahiil ay ku jiraan aan la aqoonin, ilaa Shamcuun iyo Boolis iyo waxaasay gaarsiiyaan qaar ka u dhow oo intaasoo maaragtay sano ah ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khasaa'is nabiga ummaddii, ummadda Nabi Maxamed ay leedahay. Wa sunnatun, sunno weeyaan, baaliqatun xeel dheer, mu'akadatun la adkeeyey. Wa talabu lculuw sunna mu'akada, oo yani sunnatu man salaf, sida Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala salafka ay ka sheegeen iyo rag badan oo taabiciinta iyo keyrkiiba ka mid a. Alisnaadu min addiin, lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Ibnu Mubaarak baa saa dhihi jiray radia allahu canhu. Isnaadku diintuu ka mid yahay oo qofkii hadduuna sanadka jirin qof walba wuxuu rabo iska dhihi lahaa. Waa kii Muslim muqadimadiisa kusoo aroorin jiray. Alimaamu Sufyaan ibnu Cuyayna isaguna wuxuu dhihi jiray: xadatha Zuhriyu yowma bixadiithin. Zuhri ninka la dhihi jiray, Maxamed bnu Muslim ibn Cubaydillah bn Cabdillah bn Shihaab Azuhri, yaa maalin xadiid buu akhrin rabay. Markaasaan waxaan ku yidhi, buu leeyahay Sufyaan baa leh, waxaan ku yidhi: haatih bilaa isnaadin, xadiidkii oo matnigiisa oo sanad wadanin noo sheeg, sanadkan iyo rijaashan aad soo akhrinaysa iska daayo. Markaasuu Zuhri wuxuu yidhi: atarqa sadxa bilaa sullam? Sadxi iyo guri dabaqa iyo meel kore jaranjara la'aan ma fuli kartaa? Waa maya. Sanadku marka waa jaranjaradii lagu gaarayo matniga iyo xadiidka rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Alimaamu Thawrina wuxuu dhihi jiray: alisnaadu silaaxu lmu'min, sanadku waa qofka mu'minka hubkiisi wey, oo uu iskaga saarayo qofka daciifkaa, qofka munkarkaa, qofka kuwa wadaaciinta ah, meeshay kusoo gabanayaan oo ah in nabiga calayh salaam waxaan ka sugnayn ay sheegaan, sanadkaasaa lagu fadha bixiyaa oo lagaga saaraa. Ayib, wa talabu lculuwi, caaliga, xadiidka caaliga ama sanadka caaliga dalabkiisa oo la raadiyo, fiihi fi lisnaadi sunnatun, sunno weeyaan. Dalabu lisnaadi alcaali sunnatun can man salaf, oo hadalkii Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala. Marka in la raadiyo sanad caali ah oo aad culummada kuwoodii waaweynaa ee laga yaabo in laba fac oo kale ay ka soo maaratay ay ka dambeeyeen oo asagana uu weli nool yahay, meesha aad fulaanun can fulaan can fulaan ugu tegi lahayd, in asagaa toos uga qaadato. Marka sanadka caaligaa sunnadii salafka ayay ka mid ahayd, oo ardadii Cabdullaahi bnu Mascuud intay Madiine tagaan bay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wax ka warin jireen oo ka soo qaadi jireen. Walihaada, sidaa darteed baa ustuxiba, waxaa la sunneeyey oo la jeclaaday alrixla, rixladii in maaragtay ustuxibat arixla, rixladii baa la jeclaaday oo la sunneeyey in qofka uu tago oo cilmi meel kale u doonto.
Si uu kibaarulculamaa iyo mashaaikhdii iyo sanadka caaligaha iyo ugu soo qaato oo qofkii qof kale ka soo asagii qofku ka soo qaatay uu ka soo qaato. Taasaa marka yay isjeclaan jireen oo rixlada iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha khasaa'ista ummadeennan ugaarka ay ka mid tahay, cilmiga la aado oo xagga sanadka iyo xadiidiga u badan adilada loo daliishadase. Markaad aragto waxaad arkaysaa inuu naga horreeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Khadir aadaya oo cilmi ka soo qaadanaya. Waa rixladii bay ka mid tahay oo aad tiraa qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaban leh. Wa huwa culuwiga sanadka caaliga ah aqsaamun qaybo weeyaan, ilaa shan qaybood baa la gaarsiiyey sanadka caaliga ah. Shantaa qaybna shan kalaa ka soo horjeeda oo naazila, oo mid walba oo caaliga ah muqaabilkiisa oo naazila. Ilan sanadka caaliga wuxuu noqdaa un markuu naazil jiro. Markaad leedahay nabiga calayh salaam, maalan Bukhaari oo kale, saddex buu nabiga ka tirsaday asaaniidda ugu caalisane saddexda thulaathiyaadka. Marka caaliga waa biictibaar marka la fiiriyo kuwa ka soo horjeeday ama rubaaciyaadka ama khumaasiyaadka ayuu kan marka caaligu waxaa weeyaan binisbati naazilka ka soo horjeeda ayuu caali noqonaya. Marka waa ilaa shan qaybood. Ajaluhaa, shantaas ama qaybahaasi culuwiga midda ugu maarta weyn ee ugu qiimo badan, alqurbu dhawaasho weeyaan min rasuulillahi loo dhawaado sala allahu aleyh wasalam, biisnaadin sanad loogu dhawaado, sanadkaasoo saxiixin saxiixa, sanadkaasoo nadiifin nadiif ah. In nabiga loo dhawaado oo abtirkii oo kale weeyaan sanadkee tirada nabiga calayhi salaam aad ka tirsanaysa sanadka ay yar tahay markii loo fiiriyo asaaniidda kale iyo rijaasha kale iyo kutubta kale iyo ragga kale ee aqraantaada ah meesha ay gaarayaan ama dadka kale meesha ay gaarayaan, inaad nabiga u dhawaato calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ugu waxaa la dhahaa alculuw lmutlaq ayaa la yidhahdaa. Waa midka ugu horreeya weeyaan ee axadka maaragtay ictibaartu ay tahay ee sanadka uu ku qiimo yeelanayo inta badan uguna qiimo badan waa rasuulka calayhi salaam u dhawaashihiisa loo dhawaado sala allahu aleyh ali wasalam. Nacam. Marka wuxuu yidhi biisnaadin saxiixin nadiifin. Quyuuddaasi waxay bixinaysaa fima ida kana alculuwu bisanadin daciifin gayri nadiif, sanad oo daciif ahoo aan nadiif ahayn hadduu yahay culuwiga oo tiro yar uu qofka ka tirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin tiradaasi rijaal ducafa ah iyo dad ducafa ah ay yihiin oo aan wanaagsanayn, waxba tari mayso. Sanadka dheer ee muxuu ahaa nadiifta ah ayaa ka wanaagsan ee naasilka ah, kaasaa ka fiican. Gaar ahaan wuxuu leeyahay alimaamu Jalaaludiin dadka mutaakhiriinta ka mid ahaayoo dambeeyeyba oo sheegtay inay saxaabadii wax ka maqleen, sida Abu Hudba iyo Dinaar iyo Khiraash iyo nimankaasu taxayaayo sheegtay inay saxaabadii soo gaareen wax ka maqleen ayagoo waqti dheer ay udhexaysay. Kuwaas oo kale warkooda war la qaadan ma aha. Ninka muxadidka ahee ku farxa sanadka noocaas oo kaleana, faclam anahu caamiyun bacd, weli inuu caami yahay oo waxba una aqoonin ogow buu kuleeyahay qofka noocaas oo kalea. Marka sanad daciif ah oo laakiin gaaban wax lagu farxa maaha, wax lagu farxa maaha. Marka faraxa uu wanaagga uu keenayo waa markuu sanadku gaaban yahay, xagga kalena uu sanadku rijaashiisa ay saxiix yihiin oo hiqaad yihiin markaa weeyaan. Wain kahura alcadadu, cadadku ilaa rasuuli illah saasuu leeyahay. Awey athani, annawcu thaani, nooca labaad ee xadiidka sanadka caaligaa uu u qaybsamo waxaa weeyaan alqurbu u dhowaasho min imaamin, imaam loo dhowaado oo min aimati alxadiid, aimada xadiidka imaam kamida oo u dhowaato wey. Yani qofkan asaga ee wax warinayo wuxuu u dhowaaday oo meel gaabanba uu ka helay oo u dhowaaday axadu aimati alxadiid almashhuuriin almacruufiin, ragga waaweyn ee aimada sida Imaam Maalik oo kale, Axmed binu Xambal oo kale, sida Acmash iyo Hushaym iyo Ibn Bashiir iyo Hushaym ibn Bashiir iyo Ibnu Jurayj, Cabdilmalik iyo Awsaaci, Maalik, Shucba, in raggaasu tirinaya. Marka sanadka waxaa dhici karta wixii ka dambeeya nabiga calayhi salaatu wasalam inuu dheer yahay, laakiin bilowgii horeba nin jabal ahoo imaam ahoo aimada kamida ayaabaad u dhowaatayba meesha ninka kale uuna helin dariiqan gaaban. Wain kahura alcadadu, tiradu haba badato ilaa rasuulillahi lagu gaarayo calayhi salaam, xagga nabiga markii laga bilaabo imaamka ilaa nabiga sanadku haba dheeraado, laakiin u dhowaanshaha haddaad nabiga u dhawaashihiisa aad weyday inaad imaam u dhowaato, caali baa sanadka lagu tilmaamaya, caali baa lagu tilmaamaya. Waa nooca labaad. Athaalithu, nooca saddexaad, alculuwu waa caali noqosho binisba markii la fiiriyo ilaa riwaayati axadi alkutub, kutubta qaar kamida ama mid kutubta kamida riwaayadooda, kutubtii alkhamsati ee shantaheed, ow amase hayrihaa, kutubta keyrkeeda oo min alkutubi, kutubtii almuctamada ee la cuskaday ahaa, kutubtii muctamadkaheed ee aan kutubta khamsada ah. Wuxuu ka wadaa waa saxiixeynka iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, shantaasoo hadda kutub alkhamsa Imaam Nawawi raximahullah ku dhaho khamsada waa shantaa wey oo Ibn Maaja kuma jiro. Marka aw hayriha ama kuwa keyrkood Oo min alkutubi, kutubtii almuctamada, kutubtii kale muctamadkeeda ee la cuskanaya, sida Muwata Maalik oo kale iyo Axmed binu Xambal musnadkiisii iyo Bayhaqi sunankiisii iyo macnaha kutubtaa kale muctamadada ah ruwaadoodii markii la fiiriyo, alculuw sareen binisba markii la fiiriyo oo laga fiiriyo ilaa riwaayati axadulkutubi, kutubta mid kamida riwaayadooda, riwaayati axad lkutub, kutubtii alkhamsata ee shanteeda wagayriha min alkutub almuctamada, markii riwaayadooda xaggeeda laga fiiriyo inaad u dhowaato kitaabkaasi ninkii alifay ee musanifka ahaa sheekhiisii iyo asagii iyo aad u dhowaato. Wa huwa midkan asaga ahee culuwan muqayadka ahee nisbiga ah, maa kahura waa wixii batay ictinaauhu, maa kahura kii batay weeyaan ictinaau lmutaakhiriin, culummada mutaakhiriinta ictinahooda iyo ihtimaamkooda bihi asaga ay ictino siiyeen ayaa aada u badan. Oo markii haddee culuwii mutlaq ahaa iyo kii muxuu ahaa loo dhowaanayay nabiga calayh salaatu wasalaam iyo ay fogaatay, waxaa marka dambe ictinuhu uu noqday in kutubtii la alifay ee mu'alafaadka ahaa ee musanafaadka ahaa in kutubta ayadaa loo dhawaado, riwaayadeeda in loo dhowaado. Marka min almuwaafaqati ah iyaga marka afar noqonaya. Marka laga hadlayo alculuw nisbi, afar qaybood buu u qaybsamaya. Marka binisbati ila hada fahuwa caali, wa binisbati ila hada xaggaa marka laga fiiriyo wey, wailaa culuwu mutlaq ma helin, culuw mutlaq muunan helin. Alculuwu binisbati ila riwaayati axad kutubi, kutubta mid kamida riwaayadeeda xaggeeda markii la fiiriyo yuu caali yahay, kutubtii alkhamsati shanteeda wagayriha oo min alkutub almuctamada, kutubtii kale muctamadadeheed xaggeeda markii la fiiriyo iyo warinteedii ayuu sanadku caali noqon. Wa huwa midkana maa kahura midkuu batay weeyaan oo ictinaau lmutaakhiriina baa batay bihi asaga ay ictina siiyeen, min almuwaafaqati ku bayaansan iyo walabdaali iyo walmusaawaati walmusaafaxa, afartaasi marka noqdaan culuwan nisbiga ahee marka laga hadlaayo kitaab la alifay oo loo dhowaado ama sheekhii kitaabka ama sheekhu sheekhii loo dhowaado, arrintaa ayadaa ayaa waxay u qaybsantaa muwaafaqa iyo abdaal iyo musaawaad iyo musaafaxa. Afartaasi u qaybsantaa, afartaasi u qaybsantaa. Afartaba waxay soo galayaan anisba ila riwaayati axad alkutub almuctamada ay soo galayaan. Ayib, afartii markaasaa ku fasiri doono. Muwaafaqa maxaa la yihahdaa? Abdaal maxaa la yihahdaa? Musaawaad iyo musaafaxa maxaa la yihahdaa? Falmuwaafaqatu ku bilow. Muwaafaqadii markayuu ka hadlay oo bilaabay. Xaal muwaafaqa maxaa la yihahdaa? An yaqaca waa inuu kuu dhaco, laka adiga uu kuu dhaco, xadiithun xadiith can shaykhin sheekh xaggiina, can shaykhi Muslimin, imaamu Muslim sheekhiisa xaggiisii uu kaaga dhaco xadiidkaas, min gayri jihatihi, Muslim jihadiisii keyrkeedna uu kaaga dhaco, bicadadin cadadna uu kaaga dhaco, cadadkaasoo aqala ka yar min cadadika cadadkaada idaa rawaytahu haddaad ka warin laheed xadiidkaasi can Muslimin, haddaad ka warin laheed canhu sheekhiisa aad kasii warin laheed, tira ka yar baadna ku gaadhay. Kaasa waxaa la muwaafaqa. Macnaheedu waxaa weeyaan Muslim saxiix buu leeyahay, kitaab buu leeyahay, waa mualaf, waa kitaabkiisa musanafka ee mualafka ah ee saxiixa ah ee uu leeyahay mualifku. Kitaabka asaga ah ayaa haddaad asaga aad Muslim u marto oo Muslim sheekhaadi noqdo, dee sanadkii hoos buu kaaga dhacayaa, naazil buu kaa noqon oo sheekh isagii baad u martay, sheekhiisaad sii martay, marka lamid ma tihid ninka sheekhiisa ka warinayo. Marka muwaafaqadu waxaa weeyaan dariiqiisi ma marayside, waxaad ka warinaysaa sheekhu Muslim. Xadiidkii naftirkiisa ee Muslim uu warinayey yaad la qabsatay. Anigana sheekha Muslim baa ii sheegay, yani sheekhu Muslim ayaad ka warisay. Ayib, marka adiga Muslim baa marka iswaafaqay bay ka dhiganta. Adiga Muslim yaa iswaafaqay oo isku sheekh noqday oo sheekh isku waafaqay, muwaafaqa la yihahdaa. Kitaabkii marka Muslim uu warinayey waxaad ugu dhowaatay warintiisii can ariiq hayra dariiqi Muslim, dariiqii Muslim dariiq aan ahayn oo sheekhiisa ayaa halkaas marka ka soo gashay. Marka muwaafaqadu waa sidaas. Falmuwaafaqatu an yaqaca laka xadiidun, u fiirso, xadiid baa kuu dhaca ood heshay can shaykhi Muslimin, Muslim sheekhiisii buu kugu dhaca ood ka heshay, min gayri jihatihi, Muslim jihadiisii iyo dariiqiisii oo Muslim can Abu Kurayb, Muslim can Moxamed bnu Jacfar, Muslim can Moxamed bin Bashaar, Muslim can muxuu ahaa Abu Khaythama Zuhayr maadan u marin ee toos waxaa weeyaan Zuhayr iyo Abu Kurayb iyo Abubakr bin Abi Shayba iyo raggii uu Muslim ka warin jiray ayaa toos uga warisay. Can shaykhi Muslimin, Muslim sheekhiisii ayuu kugu dhacay, min gayri jihatihi, jihada Muslim jiha aan ahayn baadna ka heshay, bicadadin tiraadna ku heshay aqala ka yar min cadadika tiradaadii Idaa rawaytuhu haddaad ka warin laheed can Muslim, Muslim haddaad ka warin laheed canhu Muslim sheekhiisa deena aad kasii warin laheed, u mari laheed, tiro kaaga yar ayaadna ku heshay oo ku warisay. Taas marka waa muwaafaqo, adiga sheekh, adiga Muslim yaa iswaafaqay wey. Walbadalu badella waxaa weeye an yaqaca inuu dhaco hada alculuw, culuwigan asaga ah ee dariiqaas kitaabka asaga aad martay, can mithli shaykhi Muslim, Muslim sheekhiisii oo kale inuu kugu dhaco. Hadda wuxuu ahaa sheekhu Muslim baad Muslim dariiqiisa adoon marin yaad martay, Muslim baad marka sinaateen oo iswaafaqdeen. Haddana waxaa weeyaan sheekhaadii iyo sheekhu Muslim baa hadda siman, sheekhaadii iyo sheekhu Muslim baa siman. Tanna waa bedel, bedel weeyaan. Walbadalu an yaqac waa inuu dhaco hada alculuw can mithli shaykhin, sheekh, can mithli shaykhi Muslim. Marka u fiirso, can mithli shaykhi Muslim, Muslim sheekhiisii oo kale. An yaqaca alculuwu can shaykhin, sheekh baad ka warisay oo gayri shaykhi Muslim, Muslim sheekhiisi aan ahayn. Wahuwa sheekhaasi aan Muslim sheekhiisi ahaynna mithlu sheekhu Muslim oo kale weeyaan xagga martabada, oo xadiidka way ku siman yihiin. Marka saasay noqonaysaa. Walbadalu an yaqaca hada alculuw can mithli shaykhi Muslim, Muslim sheekhiisa sheekh lamid ah oo Muslim sheekhiisa ay isku darajo yihiin ayaad ka warisay. Hadda marka yaa iswaafaqay? Waxaa iswaafaqay sheekhaadii iyo Muslim sheekhiisa iswaafaqay. Adigii iyo Muslim markii laga hadlaayana bedel baa la dhihi. Sheekhaadii iyo sheekhu Muslim markay taana muwaafaqadan ay noqon doontaa, waa kan uu sheegayo. Waqad yusamaa, waxaa lagu qad yusamaa in lagu magacaabaa la arka haadaa bedelkan muwaafaqatan, muwaafaqatun in lagu magacaabo binisba markii laga fiiriyo ilaa shaykhi shaykhi Muslim, Muslim sheekhiisa sheekhiisa markii laga fiiriyo waa muwaafaqo binisbati ilaa shaykhi shaykhi Muslim, oo waxaa iswaafaqay Muslim sheekhiisa sheekhiisii iyo ninkan kale sheekhiisa yaa iswaafaqay, yaa iswaafaqay. Ayib, saas weeyaan. Marka muwaafaqana waxay ka noqonaysaa markii shuyuukhda laga fiiriyo, bedelna waxay noqonaysaa dhinaca kale marka laga fiiriyo. Ardaygan wax warinaya, xadiidka warinaya, sanadkan warinaya ayaa meeshii uu ka warin lahaa Muslim kamuuna warinin kow, sheekhiisa markuu ka warin lahaana kamuuna warinin, labadaa waa la waayey. Maxaa la helay? Sheekh kaluu ka wariyey, sheekhaa kale iyo sheekhu Muslim ayaa isku sheekh noqday markaas, oo muwaafaqada halkaas ayay ka timid. Taas weeyaan. Walbadalu bedelkuna an yaqac waa inuu dhaco hada alculuwu culuwigaasi can mithli shaykhi Muslim, Muslim sheekhiisoo kale, Muslim sheekhiisoo kale ayuu ka ahaaday, oo sheekhii Muslim bay marka siman yihiin. Waqad yusamaa hada muwaafaqa in lagu tilmaamana waa la arka, lagu magacaabo binisbati ilaa shaykhi shaykhi Muslim, Muslim sheekhiisa sheekhiisa markii la fiiriyo waxay iswaafaqeen oo muwaafaqan yihiin sheekhaa kale ayay iswaafaqeen. Waalmusaawaatu midda saddexaadna waa musaawaat. Musaawaadku ayadu waxaa weeyaan laba sanad baad kala tirsanaysaan adiga Muslim, xagga tiradii aad saxaabada ku gaadheenna isku mid wey. Hadduu Muslim uu shan ka tirsaday saxaabiga, adna shan baad ka tirsatay. Adiga Muslim marka waa simantihin xagga sanadka, isku wadaba mayna qaadinba. Waalmusaawaatu musaawaatku fii acsaarina buu leeyahay Imaam Nawawi, annaga acsaarta annaga iyo casriga annaga, qilatu cadadi isnaadika, sanadkaada cadadkiisaoo yaraado wey, ila saxaabiyi markii saxaabiga xaggiisa aad u tirsanayso, oo mase man aad u tirsanayso qaarabow saxaabiga u dhow, bixaysu meel buu sanadku yaraanayaa uu yaqacu dhici baynaka adiga iyo wa bayna saxaabiyin, adigiyo saxaabigii waxaa dhexdiin raacaya mathalan mithalaan min alcadadi tirada adiga saxaabiga waxaa dhexdiina dhici mithla maa waqaca wixii dhacay oo kale bayna Muslimin Muslim iyo wa baynahu saxaabigaas. Adiga Muslim, adiga iyo saxaabiga waxaa idin dhexaysa tiro sida Muslim iyo saxaabiga tirada udhexaysa oo kalea, isku tiraad noqoteen. Tirada wuxuu saxaabiga ka tirsaday Muslim maalan saddex buu ka tirsaday, adna saddex baad ka tirsatay bidariiqin aakhar, dariiq kale. Marka musaawaat adiga Muslim baa siman xagga tirada iyo cadadka yaad ku siman tihiin. Tii hore muwaafaqay aheedoo sheekhaad iskugu imaateen, tii kalena bedel bay aheedoo sheekhu sheekhii baa iskugu imaaday. Tan laakiin waxaa weeyaan musaawaad weeyaan, laba sanad oon shaqo isku lahayn yaa si isku garab socdeen iskugu tegay matnigii. Dayib, marka nin walba intuu saxaabiga ka tirsaday ka kale waa leegyahay wey. Walmusaafaxatu musaafaxadii an taqaca waa inay dhacdo hadihi almusaawaat, musaawaadkii hadda aan nidhi raawigan iyo Muslim baa siman, ayaa musaawaadka waxay u dhacday lisheekhika, sheekhaadii. Sheekhaadii maxaa siman? Muslim. Sheekhaadii Muslim baa siman. Marka hadda an taqaca waa inay dhacdo hadihi almusaawaatu lishaykhika, sheekhaada waa inay u dhacdo, fa yakuuna laka uu ku ahaado musaafaxa. Marka haddii sheekhaadii iyo Imaamu Muslim ay isku sanad noqdeen, sida adigoo Muslim soo gaaray oo salaami gaaray oo wax ka akhrisan gaaray bay lamid noqotay.
Ilan sheekhaadiiyo Muslim saa sheekhaad u salaantay waxa uga qaadatay, sheekhaadii waxaa isku darajo noqday Muslim baa isku darajo noqday. Marka musaafaxadu halkaa weeyaan. Walmusaafaxatu an taqaca, waa inay dhacdo hadihi almusaawaat lishaykika, sheekhaadi bay u dhacday musaawaadka bayna shaykhika wa bayna Muslim, tiradii ay sinaadeen. Fayakuunu laka, waxaa ku ahaaday deena musaafaxa iyo saligelin iyo salaamid ayaa ku ahaaday, kaanaka sida adiga oo saafaxta Musliman, Muslim salaamay oo kale, oo fa akhadtuhu ka qaatay canhu xaggiisa Muslim xadiidkay qaatay bay lamid tahay, kol haddii sheekhaale isku darajo ay noqdeen. Fain kaanat ilmusaawaatu, hadday musaawaadku ay tahay iyo sinaashaha lishaykhi shaykhika. Hadda maxaan soo sheegnay? Waxaa sinaaday mar, waxaa sinaaday raawigii iyo Muslim, maxaa nidhi? Musaawaad baa nidhi, soo mayn? Haddana waxaa sinaaday sheekhaadii iyo Muslim baa sinaaday, maxaan ku magacawnay? Musaafaxa, soo maaha? Tu saddexaadna waata wuxuu yidhi: fain kaanat ilmusaawaatu, sinaashaha maanta waxay u sugnaatay oo sinaaday lishaykhi shaykhika. Hadda sheekhaadi bay ahayd marka hore, hadda sheekhu shaykhika iyo waxaa siman Muslim. Kaanat ilmusaafaxatu, musaafaxada ayaa u sugnaatay lishaykhika. Hadduu sheekhu shaykhika iyo Muslim ay isku darajo yihiin, macnaheedu waxaa weeye sheekhaadi iyo Muslim baa isa soo gaaray oo isa salaami gaaray wey. Yani waxaa ujeeda sheekhaadii iyo sheekhu Muslim ayaa issalaami gaaray wey, saa wey. Fain kaanat ilmusaawaatu lishaykhi shaykhika, hadday sinaadaan shaykhu shaykhika iyo Muslim, kaanat ilmusaafaxa, musaafaxadii waxay u sugnaatay lishaykika, sheekhaadii. Maxaa yeelay shaykhu shaykhika iyo waxaa sinaaday Muslim baa sinaaday. Wain kaanat, hadday ahaato musaawaadku lishaykhi shaykhi shaykhika, soo maart, weliba sii socotaaye, sheekhaada sheekhiisi sheekhiisi iyo waxaa sinaaday Muslim, falmusaafaxatu iya u sugnaatay hadda yaa siman? Lishaykhi shaykhika ayay musaafaxada u sugnaatay. Wa hada alculuwu, culuwigan iyo caaligan, taabicun, wuxuu raacayaa linuzuuli naazil buu raaci. Oo haddaad weligaa maqasho caali, sanadkan waa caali, wuxuu caali ku noqday nuzuulka ka soo horjeeda. Lowla nuzuul lamaa cala, kan caali mama noqdeenba. Wa hada alculuwu, culuwigan sanadkan qofkan uu u dhowaaday ama nabiga calayhi salaam uu tiro yar ka tirsaday ama uu muxuu ahaa ka tirsaday imaamkaasi uu ka tirsaday iyo noocyaheedii nisbiga ahaa ee afartaa aan sheegnay, mid walba wuxuu raacayaa naazil buu raaci oo waxaa ka soo horjeeda naazil. Falowla, fiiri, falowlaa nuzuulu Muslimin, Muslim naazilnimadiisa haddaynan ahayn iyo washibihii Muslim wixii lamid ahoo a'imadii kutubta aliftaya nuzuulkooda hadduun ahayn, lam taclu anta, adiga caali maada noqoteen. Muslim ina ismayna soo gaadhin, adiga Muslim musaafa idin dhexaysa xagga zaman ahaan, laakiin Muslim baa naazil noqday oo rag badan ay maaratay saxaabigii asaga ay u dhexeeyaan. Nuzuulkii marka Muslim uu naazil noqday iyo culuwigii adiga aad caali noqotay baa isgaaray, saas marka yuu ku noqday. Alraabicu, nooca afaraad ee culuwigu, alculuwu waa caali bitaqadumi wafaati raawi, raawiga dhimashadiisa iyo geeridiisa, raawiga oo dhintay oo muxuu aha mutaqadim oo horay ayuu caali ku noqday. Famaa arwiihi, macnaha waxaa weeyaan laba dariiq weeyaan, labadaa dariiq meel bay iskugu imaadaan, meel yay iskugu imaadaan. Laba raawi oo siman oo isku sheekha ayay iskugu imaanayaan, laakiin labadaa isku imaanayso mid baa mutaqadim alwafaad ahaa. Midka mutaqadim alwafaadka ah, walow tirada haba isleekaana ay isleekaadaane, kaasaa sanadkiisa caali la dhihi. Saas weeyaan. Alculuwu bitaqadumi wafaati raawi, raawiga geeridiisa iyo dhimashadiisa oo horeysay ayuu caaligu ku imaadaa. Famaa arwiihi buu ku leeyahay Imaam Nawawi, waxaan warinayo mithaal ahaan can halaathatin, saddex qof aan ka warinayo, fulaanun can fulaanin can fulaanin, saddex qof oo isdaba socota. Can ilbayhaqiy, Bayhaqi aan kasii warinayo, Bayhaqi sheekh afraad noqday. Can ilxaakimi, Xaakimna uu ka wariyey. Marka Bayhaqi Xaakim waa sheekh u ah, waxaa laiskugu imaan doona waa Xaakim. Famaa arwiihi can halaathatin, saddex waxaan ka wariyey, can ilbayhaqiyi uu ka sii wariyey, can ilxaakimi, Xaakim uu ka wariyey, aclaa, wuxuu ka koreeyaa, mima arwiihi, waxaan ka warinaayo, can halaathatin, saddex kale, can Abi Bakar binu Khalafin can ilxaakim. Soo maarti? Marka labada sanad waxay iskugu imaadeen Xaakim, saddex iyo saddex, Bayhaqi afar, Xaakim baa laiskugu imaaday. Sanadku waa isleegyahay, laakiin kee caali ah? Dariiqa hore oo dariiqa Bayhaqi uu Xaakim ka warinaya caali ah. Limaada? Litaqadumi wafaati lbayhaqi, Bayhaqi dhimashadiisaa horeysay, horeynteeda darteed, can ibni Khalafin, Abibakr bin Khalaf uu ka horreeyey. Labadaba waxay ka warinayaan Xaakim, laakiin Bayhaqi baa ka hor dhintay. Sidaa darteed dariiqa Bayhaqi haddaad qaado caali weeye sanadku, dariiqa ibn Abi Khalaf oo dambeeye mutaakhir wafaad ahna wuxuu noqonayaa naazil buu noqonayaa.
Wa amaa culuwuhu, sanadka caali noqoshadiisu, bitaqadumi wafaati shaykhika, sheekhaadii dhimashadiisa oo horreysay darteed uu caali ku noqday, faxaddahu alxaafidu ibnu Jawsa, alxaafid ibnu Jawsa, ninka la yidhahdo Axmed binu Cumayr binu Jawsa Dimishqi, wuxuu ku xadeeyey bimudiyi 50 sana, 50 sano tegitaankeeda, min wafaati sheekhi in laga joogo. Wa ibnu Mandah, isaguna ninka la yidhahdo Ibnu Mandah, Abu Cabdillaahi ibnu Mandah, isaguna wuxuu ku xadeeyey bihalaathiina, 30 sano, oo 50 sano sheekhaadii oo sii moodanaa qofka ka maaratay ka warinayo, macnaha intaas maaratay xadiid qabla 50 sana ka maq muxuu ahaa, si uu sii moodan yahay sheekhu, isaguna taqadumka wafaadka sheekha uu horeeyey nooc culuwiga ayay ku tiriyaan, nooc culuwiga ay ku tiriyaan. Marka meeqaa taqadum lagu tilmaami karaa? Kuwa waxay dheheen 50 sano, kuwana waxay dheheen 30 sano ayay dheheen. Ayib, alkhaamisu, nooca shanaad ee culuwiga ka mid a, alculuwu waa caali noqosho bitaqadumi samaaci, samaaca horeyntiisa oo axad ruwaad hal sheekhi may ka wada wariyaan labaduba, laakiin mid baa samaaciisa horreeyey. 50 sano ka hor sheekhii aan ani ka qaatay maalan ayaad adiga waxaad ka qaadatay 50 sano kadib ka qaadatay maalan. Waa saas alculuwu bitaqadumi samaac, samaacu raawi can ishaykh oo taqadumkiisa uu horreeyey oo mid hore ka wariyay, caali noqoshada sidaa ku timaada way nooca shanaadna. Wayadkhulu waxaa soo gala kathiiru minhu fii ma qablahu, yadkhulu wuxuu soo gelayaa midkan kathiiru minhu, wax badan oo kan kamid ah, fii ma qablahu, kii ka horreeyey ayuu in badan kamida soo galayaa oo isku mid noqonayaan. Wayamtaazu wuxuuse kaga soocan yahay oo kaga duwan yahay bian yasmaca shaksaan, laba qof inay maqlaan, min shaykhin bay ka maqleen hal sheekha labaduba, adigo sheekhaad ka maqashay, asagana kana uu ka maqlay, laba ayaa sheekhooda maqlaya. Wa samaacu axadihimaa, midkood maqalkiisa wuxuu ahaaday min 60 sana, 60 sano muddo laga joogo maalan, mithaal ahaan ayuu kan ka maqlay. Walaakharu, midka kalena, min 40, mundu 40, 40 sano muddo laga joogo ayuu ka maqlay. Kuwa marka wuxuu horeeya 20 sano ka horeeya. Watasaawa alcadadu, tiradina way siman tahay oo labaduba sheekhan ilayhima, labadana muxuaha tiradooda way siman tahay. Falwalu, midka hore ee 60 sano ka hor sheekha ka maqlay yaa aclaa ka sarreeya min athani, midka labaad. Marka waxa weye alculuw bitaqadumi samaac, marka asamaacu min asheekh, faman samica minhu mutaqadiman kana aclaa minhu, aclaa miman samica minhu bacdahu. Kii marka hore qaarkood hadda mithaal ahaan weeyaana, qaarkood 100 sano ayay kala horeeyaan oo culimmada waa kuwa ay dhahaan asaabiqu wallaaxiq, asaabiqu wallaaxiq. Laba arday oo hal sheekh ka wariyey oo midna uu saabiq yahay oo geeridiisa waqti hore, midna waqti dambe, ayadana way suuradaasna way u dhowdahay, asaabiq walaaxiq ay dhahaan. Marka ardaygii baa taas waxaa weyaan ardaygii baa mutaqadim alwafaada, ardaygii yaa mutaqadim alwafaada, sheekhiina wuxuu noqday mucamar buu noqday, cumrigiisi baa dheeraaday. Arday kalaa deena waa damba ka qaaday. Ardaygan iyo ardaygii kale ee sheekha ka qaaday muddo ka hor waxay isku yihiin saabiq iyo laaxiq bay isku yihiinoo muddo dheer baa maarata udhexayn karta. Kan laakiin waxa weya xagga samaaci wey, waa xagga samaaci. Kan 60 sano ka hor buu sheekha ka maqlay, adna maqaad ka maqlay 40 sano ka hor, ma kaa hor 20 sano ka horeeya. Taa waa nooc culuwiga kamida wey. Wa ama nuzuulu, nuzuulku iyo naazilku, fadiduhu lculuw, culuwi fadidu lculuwi, culuwi didkii weeyaan, culuwi buu kasoo horjeedaa wey. Fahuwa khamsatu aqsaam, isaguna waa shan qaybood nuzuulku. Aydan sida caaligii oo kale, tucrafu waxaa lagu aqoonsadaa min didiha, didkeeda lagu aqoonsadaa, wabididdiha tatabayanu ashyaadi, oo shay walba oo caali ah waxaa ka soo horjeeda kii mutlaqa ee nabiga loo dhawaaday. Saddex hadduu midkan uu nabiga ugu dhawaaday, wuxuu caali ku noqday mid afaraa jira, kaasaa naazil ah, kaasaa naazil ah. Hadduu kan imaamkan uu ugu dhawaaday saddex ama afar ugu dhawaaday, kubaa shan iyo lix ugu dhawaaday, kaasaa naazil ah. Marka mid walba oo shantii nooca culuwiheeda mid naazil ah ka soo horjeeda. Wa huwa naazilku mafduulun, waa laga fadli badan yahay, marquubun canhu, waa la nacay, cala sawaabi, sida sawaabka ah. Naazilku waxaa ka fiican caaliga oo asaga waa marquubu canhu weeyaan, waxaa marquubu fiihi oo la jecel yahay caaliga. Wa huwa mafduulun waayo mid laga fiican yahay oo laga fadli badan yahay, marquubun canhu muxuu la neceb yahay, cala sawaabi, sida sawaabka ah. Wa huwa inuu saa yahay oo caaliga uu sarreeyo oo naazilku marquubu canhu yahay oo mafduul u yahay, qowlu jamhuur, jamhuur qowlkooda weeyaan, saasay ku tageen. Wa fadalahu bacduhum, qaarkoodna waxay fadileen naazilkii cala alculuwi bay ka fadileen. Qaar baa waxay leeyihin naazilkaa ka fadli badan, maxaa yeele intaas oo rijaal ahoo nin walba maaragtay ninka kale ka warinayo oo tadqiiqinayo oo baarayo oo baxinayo oo juhdi iyo dadaal bixinayo, iyo saddex qof, shanta qof baa ka fiicano. Qaar baa halkaas yiri oo ku luuqluuqay.
Laakiin waxa weeyaan waa marjuux wey ereygaas. Fain tamayaza bifaa'idatin, haddii laakiin mar waxaa jirta naazilku uu fiicnaanayo oo caaliga laga fiicnaan, waa goorma? Waa tan. Wuxuu yidhi fain tamayaza, naazilkii ama nuzuulkii hadduu soocmo, bifaa'idatin, faa'iduu ku soocmay, faa'iido wuxuu wataa caaliga una lahayn, oo ay ka mid tahay maalan inuu sanadku rijaashiisa ay wada hiqaad yihiin, sanadkii muxuu aha hiqaad weeyaan oo ka caaligaa ka hiqa badan yihiin, ama axfad weeyaan ama afqah weeyaanoo ama samaac bay ku wada wariyeen oo samictu can fulan can fulan, sanadka caaliga ahna ijaazi iyo munaawale iyo waxaasa lagu wariyey. Marka kan naazilkaa maanta fiican, fa huwa mukhtaarun. Fain tamayaza bifaa'idatin, hadduu faa'iide ku soocmo, fa huwa naazilka mukhtaarun la dooranayo marka iyada ah. Oo nin la yidhahdo Wakiic Ibnu Jaraax yaa wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, wuxuu ku yidhi isagoo imtixaamayo, yaa wuxuu yidhi: alacmashu axabu ilaykum can Abi Waayil can Cabdillaahi? Saas sanad buu u soo taxay dariiqa Acmash, Sulaymaan ibnu Acmash ibni Mihraan uu ka warina can Abi Waayil Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillahi bn Mascuud. Marka Cabdillahi bn Mascuud dariiqa Acmash markii la fiiriyo Abi Waayil keliyu ka tirsaday. Dariiqa miyaad jeceshihiin am Sufyaan, dariiqa Sufyaan Athawri can Mansuur ibni Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Calqamata bin Abi Waqaas Allaythi can Cabdillahi bn Mascuud? Soo maartid, kana Cabdillahi bn Mascuud meeqaa laga tirsaday? Ya soo maartid, dariiq aad u dheer weeye oo ka dheer kii hore. Labadaa dariiq kee jeceshihiin yuu ku yidhi. Faqaaluu waxay dheheen, ilan caaligaa fiican bay maqli jireen. Faqaaluu waxay dheheen alacmash can Abi Waayil aqrab, Acmash dariiqiisa Abi Waayil uu ka wariyey ee Cabdullahi bn Mascuud toos oga warinaya yaa ka dhow, kaasaa fiican. Faqaala wuxuu yidhi alacmashu shaykhun wa Abu Waayil shaykhun. Nimankaa fuqahaa darajadaa la gaaray, faqiih mayna gaarin, shaykh wey labaduba. Wa Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Calqamana faqiihun can faqiihin can faqiihin can faqiihin weeyaan buu yidhi. Marka naazil ba ahaadee waa silsila fuqahaa oo halkaasay marka kaga sarreeyaan buu ka wadaa. Annawcu halaathuun, nowcii 30aad, almashhuuru min alxadiid, mashhuurka midka la yidhaahdo xadiidka xaggiisa ayaa laga hadlayaa. Huwa qismaani, waa laba qaybood. Xagga xukunkiibuu ku bilaabay, mashhuurun saxiixun iyo wa gayruhu hayru saxiix. Mashhuurka saxiixna waa noqdaa, xasanna waa noqdaa, daciifna waa noqdaa. Wa mashhuurun baa jira isaguna bayna ahli lxadiid, ahlulxadiidka dhexdooda mashhuur ku ah, khaasatan gaar ahaan mashhuurun calaa alsinati ahlilxadiid buu khaas ku yahay, ama calaa istilaaxi ahlilxadiid. Wa baynahu wa mashhuurun baa jira isagana baynahum ahlulxadiidka iyo wa bayna gayrihi mashhuur ku ah, isagana waa jiraa mashhuur oo ahlulxadiidka iyo keyrkoodba ay mashhuur u yaqaanaan oo agtooda mashhuur ka ah, isagana waa jiraa. Marka waa mashhuurka yaa laba nooc oo mashhuur istilaaxi ah iyo mashhuur calaa alsinati annaas, oo alimaam Sakhaawi kitaab buu ka qoraa. Hadda alimaam Suyuudi raxmatullaahi calayhi markuu hadda sharxiisa ka hadlaayo iyo mashhuurka calaa alsina iyo markuu hadlaayo, hal mar ma soo qaadayo Sakhaawi, ma soo qaadayo. Sababtana waxay tahay, ma garanaysaa? Ya waxaa ka dhexaysa xurguf baa ka dhexaysay Sakhaawi iyo Suyuudi, kutub bayba iska qoreenba oo ruduud bay iska qoreen. Marka kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Imaam Sakhaawi la yidhaahdo Almaqasid Alxasana fi alaxaadiith Almushtahira cala alalsina ayuu leeyahay. Almaqasid Alxasana fi alaxaadiith Almushtahira cala alalsina, axaadiista mashhuurka ku ah carabka dadka oo yuu kitaab ka qoray. Marka qaar saxiixa, qaar daciifa, qaar mashhuur muxadisiinta agtooda ku ah, qaar muxuu ahaa fuqahada agtooda ku ah mashhuur, xataa qaar nuxaadda agtooda mashhuur ku ah ayaa jira. Warka wa mashhuurun weeyaan bayna ahli lxadiidi khaasatan iyo wa baynahu mashhuur dhexdooda muxadisiinta iyo wa bayna gayrihim mashhuur ku ah. Waa kaa marka mithaala fara badan buu halkan taxayaayo mashhuurka cala alistilaax, xadiidkii in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichudii iyo man ata aljumcata falyaqtasil iyo ayuu keenayaa, isagoo saxiixa, isagoo xasanahna dalab lcilmi fariida cala kuli muslim ayuu keeni, isagoo oo mashhuur cala ahli lxadiid khaasatan xadiidka Anas ee qunuudka shahr nabiga bil buu qunuuday. Ahlulxadiidka iyo culummada kale mid ay cawaamta xataa ay agtooda mashhuurka oo dhammaan ay agtooda ay wada yaqaanaana, almuslimu man salima almuslimu min lisaani wayadihi, waa mashhuur cala alsinati aljamiic dhammaan. Mashhuurka fuqahada agtoodan abqad alxalaal ila Allahi dalaaq, kaas agtooda mashhuurka fuqahada iyo keyrkeedba. Kuwo kale mithaalo fara badan buu keenaya. Cinda alusuuliyiin rufica can ummati alkhada wanisyan wama stukrihu caleyh, iyo usuuliyiinta agtooda ayaa ka ah. Nicma alcabdu Suhayb, nuxaadda agtooda mashhuur buu ka yahay. Marka qaarkood daciif wey, qaar waa saxiix, qaar xataa waa mawduuc weeyaan.
Intaasoo amhilo oo kala duwan buu markaas soo aruurinaya musanifka raximah llahu tacala. Wa minhu mashhuurkii waxaa ka mid ah almutawaatiru, mid mutawaatir ah. Almutawaatiru, midkii mutawaatirka ah, almacruufu lagu yaqaanay mutawaatirka fi lfiqi, fiqiga iyo wa usuulihi, fiqiga iyo usuulka dhexdooda mutawaatirka looga yaqaanay, laakiin muxadisiinta agtooda ayna mutawaatir u aqoonin, mashhuur bay u yaqaanaan ayagu. Walaa yadkuruhu lmuxadithuuna, muxadisiintuna ayna sheegaynin, ayna ku sheegaynin mutawaatir. Mashhuur iyo mutawaatir muxadisiinta waa u kala yahay, laakiin mid waxaa jira mashhuur ahoo fuqahada iyo usuuliyiinta agtooda mashhuur ka ahoo, laakiin darajatu mutawaatir ba ay gaarsiinayaan. Wa huwa mashhuurku, xadiidka mashhuurka la yidhaahdo, qaliilun waa yar yahay. Wa huwa mashhuur haddaad maqasho, cafwan, kan hadda wuxuu ka hadla mutawaatirki. Wa huwa qaliilun laa yakaadu yuujadu fi riwaayatihim, wa huwa maa naqalahu man yaxsulu alcilm. Marka mutawaatirkii buu bilaabay inuu ka hadlo. Wa huwa mutawaatirku qaliilun waa yar yahay, laa yakaadu ma sigaayo yuujadu in la helo fii riwaayaatihim, riwaayaadkooda kuma badno xadiista mutawaatirada markii loo fiiriyo axadda aad u fara badan. Wa huwa mutawaatir waxaa weeye maa naqalahu, midka uu soo naqliyey oo soo guuriyey, man qof yaxsululcilmu, cilmiga uu ku xasili, bisidqihim, runtooda, daruuratan, si khasab ah. Yacni daruura waxaa la yidhahdaa waxaadan sinaba oga leexan karin oodan sina maaragtay aadan naftaada aynan u oga hadli karin. Daruura ayaa la yihahdaa. Qoraxdaa soo baxday inaad yaqiimiso, yaqiin ahaanteeda, runnimadeed waa shay daruuri oo naftaada ay ku khasban tahay, ay ku khasban tahay. Marka mutawaatirku cilmi daruuri ayuu faa'iideeyaa, cilmulyaqiinina waa la dhahaa, qadcina waa la dhahaa, ayuu faa'iideeyaa. Marka waad ku khasban tahayba inaad sanad fiiriso ood baxdi samayso ood baaritaan samayso oo maxuu yahay aad tiraahdo oo baahna naftaadaba arrintaa iyadaa oon baahna waad ku khasbantay inaad qaadato. Marka cilmi daruuri ah ayuu faa'iideynaya. Wa huwa maa naqalahu man yaxsul, maa naqalahu, waxaa xadiidka uu soo naqliyey weeyaan, man qof yaxsul alcilmu, cilmiga uu ku xasilayo, bisidqihim, runtooda, daruuratan, cilmiga wuxuu ku xasilaya inay run sheegayaan, daruuratan, si khasaba, can milihim, ayagoo kalena ay ka wariyaan, min awalihi, sanadka awalkiisa laga bilaabo, ilaa aakhirihi, meesha u dambaysa laga gaaro, jamaaca can jamaaca can jamaaca can jamaca ay ka warinayaan. Laa yumkinu tawaaduhum cala alkadib, inay been ay isku maarata raacaanna ayna suuragal ahayn. Yastaxiilu tawaaduhum cala alkadib bay dhahaan. Wa xadiidu man kadaba calaya mutacamida, xadiidu man kadaba calaya, xadiidka asaga ee yuu mithaal uga dhigi rabaa. Man kadaba calaya mutacamidan, mutacamidan soo minka boos dhowno muxuu kordhabaya meeshan? Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidka asaga ah mutawaatiru, mutawaatir weeyaan buu leeyahay. Ilaa iyo dhowr iyo 60 saxaabi ayaa nabiga ka warisay sala Allah alay wasalam. Weliba waxaa weeyaan almutawaatir allafdi mid kala dhaho, almutawaatir allafdi. Mutawaatirka macnahu asagu waa badan yahay oo xadiidu masx cala alkhufayn iyo ru'yat llahi fi yowm alqiyaama iyo muxuu ahaa fi laakhiri iyo axaadiis alxawd iyo masxu cala alkhufayn iyo muxuu aha way fara badan yihiin. Nadara Allahu imraan iyo laa xadiida inama alacmaalu binniyaat, asagoo kaa mutawaatir ma aha. Laa xadiida ay laysa bimutawaatir, inama alacmaalu binniyaat. Walow Yaxya bnu Saciid Alansaari markuu gaaray 300 oo qof iyo ka badan ha ka warisee, xadiidka asagoo mutawaatir la dhihi maayo. Maxaa yeelay waxaa la waayey dabaqaadkiisii qayb ka mid a ayaa laga waayey darajadii, oo bale hariib ayuu afar fac, afar fac buu qariib tirsadaa, muxuaha dabaqada saxaabada iyo kibaaru taabiciin iyo awsaatu taabiciin iyo siqaaru taabiciin, intaba wuxuu tirsanayaa hariibnimo. Marka uu Cumar keligii nabiga ka wariyey, ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, Cumarna Calqama bin Abi Waqaas Allaythi uu ka wariyey, Calqamana Maxamed bin Ibrahim Ataymi, Maxamed bin Ibrahim Ataymi Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid uu gadaashiisa ka ballaadhay. Marka qariib baa la dhihi mooyeene la dhihi maayo mutawaatir, mutawaatir la dhihi maayo. Annawc alxaadi wa halaaثuun, noocii 31aad, alghariibu waalcasiizu, gariibkii iyo casiiskii. Mashhuurkiina waa ku dhex jiraa oo gadaal waxbuu ka sheegi doonaa isaguna. Ida nfarada, hadduu keli noqdo. Meesha hadda waxaa weeyaan axaadiidka marka laga hadlayo axaadiith ulaaxaad ayay culummadu qaybiyaanoo biictibaaraat bay u qaybiyaan iyo binisab. Marka biictibaari alqabuuli waraddi waa kaan ka soo hadalay, oo biictibaari wusuulihi ilayna iyo ama axadda duruqi, muxuu aha, duruqa ruwaatihi marka laga hadlaayo ayaa iyaduna jirto, oo tawaatur iyo aaxaad markii loo qaybiyo aaxaadii baa qaybsamaysa, sii qaybsamaysa oo qariib iyo casiiz iyo mashhuur noqonaysa. Biictibaari man yantahi ilayhi baa iyadana imaan doonto, oo meeshu ku dhammaanayo ayaa iyaduna saddex noqonaysa oo min shu'uuni lmatni ah, oo maqduuc iyo mawquuf iyo marfuuc noqon doonta, iyaduna waa ictibaar kale weeye. Biictibaari alcamal baa iyaduna jirto, oo wuxuu u qaybsamaa isagana muxkamkii, xadiidka muxkamkaa iyo kii hayru muxkamkaa ee mucaaradkaha ee mucaaradada galay ayuuna usii qaybsamay, macmuul iyo hayru macmuul. Isagoo saxiix ahoo xasan ahoo maqbuula ayuu wuxuu u qaybsamaa macmuul iyo hayru macmuul. Oo kaa asaga ahee saxiixa haddii mucaarado ay ka hor imaato la jamcin waaye, see la yeeli? Tawqif aljamiic, waa laga istaagaya.
Ama mehe midkood la rajiixa, marjuuxi waa la tuura, isagoo saxiix ood arkayso ayaa la tuuraya oo la iska dhaafaya ama laga tegaya. Ayib, alghariibu walcaziizu, gariibkii iyo casiiskii, ida infarada hadduu keli noqdo, mithaal buu kugu fahansiinayaa gariib iyo casiiz. Ida infarada can الzuhriy, imaam Zuhri, imaamkii la dhihi jiray Maxamed bin Muslim bin Cubaydillahi bin Shihaab Azuhri, hadduu keli noqdo, xaggiisa uu ka keli noqdo raawi keligii uu ka wariyo, iyo wa shibihi, ida infarada, faacilkii infarada rajuluntaa dambe wey, gadaal ka imaan doonto. Ida infarada hadduu keli noqdo can izuhriyi, Zuhri xaggiisa, iyo wa shibhihi, Zuhri wixii raggii lamidka ahaa ee hiqaada ahaa ee waaweynaa, miman kamida mithli shibhigaasi yujmacu lagu kulansan yahay xadiiduhu, xadiidkiisa lagu kulansan yahay, rajulun hadduu ka keli noqdo oo hal nin uu ka wariyo, bixadiiin xadiidin oo uu ka wariyo, sumiya waxaa lagu magacaabaya xadiidkaa Zuhri keligii laga wariyey hariiban, hariib baa laga maarata lagu magacaabaya, sumiya hariiban, hariib baa lagu magacaabi. Wain infarada ithnaan, hadday laba ay la keli noqdaan oo ay Zuhri ka wariyaanna, aw halaatha ama saddex ay ka wariyaanna, sumiya casiizan, casiiz baa la dhahayaa, iyaduna casiiz baa la leeyahay buu yidhi. U fiirsa marka musanifka meeshan wuxuu raacay madhabka dhahaya casiizku ama waa muxuu ma rawahu ithnaani aw halaatha, ma rawahu ithnaani aw halaatha. Marka alimaam Nawawi raximah llah wuxuuna ku raacay Ibnu Salaax. Ibnu Salaxna wuxuu ka soo qaatay baa leeyahay min kalaami Ibni Mandah, waana meeshii uu Bayquuniye uu lahaa manduumadiisa casiizu marwi ithnayni aw halaatha ou lahaa weeye, casiizu marwi ithnayn aw halaatha. Marka laakiin waxa weeyaan sida xoog badan Xaafid Ibnu Xajarra uu taxqiijiyey oo markii dambe uu nuqbadiisa ku sheegay, casiisku waa wixii laba ay wariyaan bes ow ma aha. Ayib, wain infarada ithnaani, laba haddii la keli noqdaan, aw halaatha ama saddex ayaa qof ka wariyey, sumya waxaa lagu magacaabaya casiizan. Mar walbana waxaad fiirinaysaa magacyahan marka laga hadlayo gariib iyo casiiz iyo mashhuur, aqalu dabaqaat, aqalu cadad dabaqaat, dabaqaadka xadiidka cadadooda meesha ugu yar, tirada ugu yar ayaa laga soo qaadaya. Haddii hal qofa uu warinaayo, walow dabaqaadkii kale afar iyo shan iyo lix iyo ka badan ha wariyaane, laakiin dabaqaadki mid ka mid a haddii hal qof uu warinayo, qof ka warinayo, gariib baa lagu magacaabi. Laba bes haddii warinayo, walow inta kale ee taabiciintii taabiciintii haba noqdaano dad badan, casiiz baa lagu magacaabi. Saddex hadday yihiin, mashhuur baa lagu magacaabi. Marka hadba tirada yar baa magaca loo bixiyaa, tirada yar baa magaca loo bixiyaa. Oo hadda waad aratay oo inama alacmaalu biniyaatin. Xadiidkaas Yaxya bnu Saciid Alansaari dadkii faraha badnaa ka wariyay waxba uma tarin, waxba uma tarin oo qurbadii kama saarin. Maxaa yeelay kol haddii dabaqaadkii mid kamidaba uu hal u noqdo, khalaas, saas weeyaan xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Ayib, fain rawaahu hadday wariyaan jamaacatun, jamaaca warisay oo saddex iyo wixii ka badanoo mutawaatir aan gaarsiisnayn, sumiya mashhuuran, mashhuur baa lagu magacaabaya. Okaa marka mashhuura saddexdaas marka la isku daro maxaa la isku dhahaa? Aaxaad baa la isku dhahaa, aaxaad baa la dhahaa. Ayib, wayadkhulu fi lghariibi, gariibka waxaa gala oo gudihiisa soo gala oo ka mid ah maa yiladii kii infarada raawin, raawi uu la kali noqday, biriwaayati warintiisa, hal raawi ah midkuu la kali noqday, aw amase biziyaadatin, ziyaaduu la kali noqday, fii matnihi, xadiidka matnigiisa uu wax ku daray, ruwaaddii kale waxayna ku dareen ziyaada ayuu ku daray, wa isnaadihi iyo sanadkiisii ziyaada uu ku daray, iyaduna waxay noqonaysaa gariibkiiba soo geli. Walaa yadkhulu fiihi afraadu lbuldaan, laa yadkhulu ma soo galo fiihi gariibka afraadu lbuldaan, magaalooyinka waxay la keli noqdeen gariibkii ma soo gelaye. Kaa waxaa lagu magacaabaa alfardu nisbi baa la dhahaa, alfardu nisbi tafarada bihi ahlu Dimishqi iyo tafarada bihi ahlu Basra iyo tafarada bihi ahlu Kuufa iyo markii la yidhaahdo waa tafarudkii nisbiga ahayoo inuu allahuma yahay nisbadaasi magaalada loo nisbeeyey hal qofa bas inuu yahay mooyeen. Oo haddii marka la leeyahay tafarada bihi ahlubasra, ahlubasri markii la raaraacay hal qof basuu noqday, marka qariib buu noqonaya. Laakiin haddii ay tahay jamaacadan oo reer Basra oo wax warinayo, markii laga fiiriyo magaalo magaalo, magaaladaas yaa la keli noqotay, laakiin ayagii cadadkooda waa badan yihiin, kaa marka qariib lama dhehe, fardu nisbi baa la dhahaa. Walaa yadkhulu fiihi ma soo galo afraad lbuldaan. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaa xadiidka qariibka ilaa saxiixin, saxiix wagayrihi. Saxiix waa noqdaa, xasan waa noqdaa, daciifna waa noqdaa, saxiix iyo keyrkii ayuu noqdaa. Wa ilaa gayrihi hayru saxiix oo wahuwa alghaalibu, sida qaalibkana waa saas oo xadiidka qariibka sida aqlabka daciif buu noqdaa, daciif buu noqdaa, mana wada noqdee mar walbaba saxiixna waa leeyahay. Xadiidka inama alacmaalu biniyad Bukhaari ku bilowday iyo midkuu ku khatimay kitaabkiisa ee kalimataani khafiifataani, xadiidka uu ku khatimay u dambeeya Abi Hurayra, isaguna waa gariib. Marka laakiin aqlabka waxaa weeyaan waa daciif buu noqdaa. Axmed bin Xambal baa waxaa laga soo wariyay inuu leeyahay: laa taktubuu hadihi alaxaadiid algharaa'ib fa inaha manaakiir wa caamatuha can ducafaa.
Waa inta badan waa munkar bay noqdaanoo ducafaa inta badan laga wariyaa. Imaam Maalikna wuxuu leeyahay sharu lcilmi algariib wa khayru lcilmi aldaahir aladi qad rawaahu nnaas, saasuu leeyahay. Wa ilaa gariibin matnan wa isnaada, iyadana waa qeyb kale oo gariibka la qaybinayo. Xagga marka laga hadlayo qabuul iyo raddi, saxiixna waa noqdaa, hayru saxiixna waa noqdaa. Xaggan kalena qeyb kale oo waxaa jirta loo qaybiyo oo gariib matnan wa isnaadan iyo muxuu ahaa qariibka kale imaan doono asagana. Wa ilaa gariibin matnan wa isnaadan, waa gariib matnan wa isnaadan, labadaba gariiba. Hadduu sanadku gariib noqdo oo hal qof is u wariyo, matnigana muxuu noqon? Gariib unbuu noqon. Kamaa low tafarada bimatnihi, matnigiisi inuu la keli noqdo waaxidun, hal qof oo kale. Hadduu hal qof la keli noqdo matnigii, dee xadiidka waxaa la dhahaya gariibun matnan wa sanadan baa la dhihi. Wa gariibi isnaad weye, wa ilaa gariibi isnaadan, mid xagga sanadka besa gariib ku ah, xagga sanadka besuu gariib ka yahay, matnigiisa gariib ma aha, iyadana way dhacdaa buu leeyahay. Ka xadiidi rawaa matnuhu jamaacatun, jamaaca ayaa matnigiisa warisay min asaxaaba kamida, koox dhan oo saxaabaha xadiidka warisay matnigiisa, waa matniga. Infarada uu la keli noqon deena waaxidun mid biriwaayati warintiisa can saxaabiyin aakhar, saxaabi kale uu ka wariyo. Soo ka xadiidin rawaa matnuhu jamaacatun, koox baa waxay ka warisay min asaxaabati, saxaabaday ka warisay, koox baa saxaabadana bay ka warisay ruwaad ah. Infarada waaxidu mid baa marka wuxuu la kali noqday biriwaayati warintiisa xadiidka can saxaabiyin aakhar, raggii jamaacada ay wada warisay ee saxaabada ka wada warisay mid aan ahayn oo saxaabi kale ah iyuu hal nin ah oo raawi ah la kali noqday. Kaas marka waxaa leeyahay gariibun sanadan laa matnan. Matniga xadiidku gariib ma aha, laakiin sanadkan dariiqa asaga ah marka la fiiriyo iyo wejka asaga marka la fiiriyo, raggii kale ee hebel ka warinayay wuu khilaafay oo marka mucaarad wuxuu noqday, gariib buu noqday. Infarada waaxidu min riwaayati can saxaabin aakhar. Wa fiihi, kaas noocaas yuu yaquulu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi uu dhahaa gariibun min hada alwajhi, saasuu dhihi, xadiidun gariibun min hada alwajhi. Dariiqa markii la fiiriyo xadiidku gariib weeyaan, laakiin markii laga hadlaa matnigan wuxuu leeyahay duruq fara badan, dad badan baa warisa, saas wey macnuhu. Walaa yuujadu, la heli mahayase. Maxaa la helay marka hore? Gariibun matnan wa sanadan waa la helay, soo maha? Waxaa kaloo gariibun isnaadan laa matnan waa la helay, soo maha? Waxaan la helaynin buu ku leeyahay gariibun matnan laa isnaadan. In xadiidku matnigiisana uu gariib noqdo, sanadkii qaraabada keenaysana uuna gariib ahayn, taa ayadoo la heli maayo leeyahay. Allaahuma suuradan soo socota mooyeene, in dhinaca laga fiiriya mooyeene. Wuxuu leeyahay walaa yuujadu, la heli mahayo gariibun xadiidun gariibun gariib ah matnan, xagga matniga, laa isnaadan, sanadkiina uuna gariib ahayn. Sanadkii gariib ma aho, dad badan baa warinaya, ninka asaga dad badan baa ka warinaya, laakiin matniga xadiidku gariib weeyaanoo dhinac dhan buu keligii hal qof besa warinaya. Dhinaca hore oo bilowii hore hal qof ka warinaya, laakiin dhinaca dambe rag badan baa xadiidkii maaratay raggii riwaayadii ka warisay, saas ka wada. Walaa yuujadu gariibun, lama helayo matnan, xagga matniga gariib ku ah, laa isnaadan samaya, ilaa waata xaaladii iyo suuradii, ilaa ida ishtahara alfardu, qofkaasi fardiga ee keliga inuu shuhroobo mooyeene. Qofkii keliga ahaa ee soo tirsaday hal qof ah ayaa gadaal ka tarmay oo arda badan ay wax ka wariyeen oo mashhuur uu noqday. Isagaa marka la fiiriyo xadiidka sanad ahaan gariib ma noqonin, laakiin matnigii gariib weeyaanoo inta isaga lasoo gaarin yay ruwaad hal qof iyo ay warin jireen, hal qof ay wariyeen. Marka saas weeyaan, ilaa ida ishtahara inuu shuhroobo alfardu, qofkii keligii ahaa, oo fa rawaahu ay wariyaan, qofkii fardiga ahaa keligii xadiidka wariyey, can ilmunfaridi, qofkii munfaridka ay ka wariyaan, kathiiruuna, in fara badan ay ka wariyaan. Saara marka wuxuu noqonayaa gariiban buu noqonayaa mashhuuran, haddana mashhuura. Gariibna waa noqon oo qofka fardiga ah xadiidka sanadkii soo maray, mashhuurna wuu noqonoo asagaas fardiga ah waxaa ka wariyey in fara badan baa ka warisay. Oo waase gariiban matnan buu noqon, xagga matniga waa gariib oo dadka fardigaha yaa ku jira. Laa isnaadan, sanadkuse gariib ma aha. Waa goorma? Binisba markii laga fiiriyo ilaa axadi darafayhi, xadiidka daraaftiisa, darafta maaratay hore ee xagga saxaabada iyo markii laga soo tago darafti kale xagga mualifka iyo musanifka lasoo aado, dhinaca markii laga fiiriyana gariib ma aha. Marka qariiban matnan weeye, laa isnaadan, sanadkiisa qariib ma aha. Binisbati markii la fiiriyo ilaa axadi darafayhi, labadiisa daraf xadiidka, labadiisa daraf, alaclaa walasfal, mid kamida markii la fiiriyo ma aha maaragtay sanadkiisa qariib ma aha. Ka xadiidi inama alacmaalu biniyaat buu kugu mithaaliyey. Hadda marka wuxuu ka wadaa inama alacmaalu biniyaat, nabiga yaa ka wariyey? Cumar, soo maaha? Xadiidkii marka muxuu noqday? Gariibun matnan wa sanadan, sooma noqonin? Cumar yaa ka wariyey? Calqama. Muxuu noqday iyaduna? Gariibun matnan wa sanadan. Ayib, Cumar yaa ka wariyey? Calqama, Maxamed bin Ibrahim Ataymi. Maxamed bin Ibrahim marka sanadkiisa markuu maraya maxaan dhahaynaa? Gariibun matnan wa sanadan. Maxamed bin Ibrahim yaa ka wariyey?
Yaxya bnu Saciid Alansaari halkaa markuu marayo muxuu noqona isaguna gariibun matnan wa sanadan. Waa asaga keligii marka asaga la fiiriyo riwaayatu Yaxya can sheekhi Maxamed bin Ibrahim marka la fiiriyo wey, marka la fiiriyo. Ayib, Yaxya ka bilow. Marka waxaa ka warisay boqolaal qofaa ka warisay halkaa. Marka xadiidka wuxuu ka noqday mashhuurun sanadan gariibun matnan, ila matnigii mar hore lagu shaabadeeyey inuu qariib yahay oo looma hayo waxaan Cumar ka ahayn. Marka halkaasuu ka wadaa. Marka halkaa xaalo walaa yuujadu lama helo gariibun matnan, xagga matniga gariib ku ah, laa isnaadan, sanadkana aan gariib ku ahayn, wax la heli kara ma aha buu kuleeyahy, leannahu sanadkan qaraabada gashay yaa matniga magac looga dhigay. Ilaa ida ishtahara alfard, inuu fardigii uu kalima uu shuhroobo mooyeene, oo farawaahu qofkii fardiga uu ka wariyo ay ka wariyaan, farawaahu xadiidkii uu wariyo can ilmunfaridi, qofkii munfaridka xaggiisa uu ka wariyo, kathiiruun in fara badan, rawaahu uu wariyo can ilmunfaridi kathiiruun baa ka wariyey. Saaradeena wuxuu noqonayaa hariiban mashhuuran buu noqon, hariiban buu noqonaya matn xagga matniga, laa isnaadan samaya binisbati marka la fiiriyo ilaa axadi atrafayhi, labadiisa daraf mid kamida, ka xadiid inama alacmaalu binniyaat, oo daraftan kore ee caaliga ah, dhanka sare ee xagga saxaabada wuxuu ka noqday xadiidku hariib buu ka noqday matnan wa sanadan, laakiin darafkan kale ee markii xagga mualifka lasoo aaday, musanifka lasoo aada ah, ayuu wuxuu noqday mashhuurun matnan buu noqday, waxaa ujeeda mashhuurun sanadan, gariibun matnan buu noqday. Annawc athani wa halaaثuun gariib lxadiid. Qariib lxadiid buu ku saabsan yahay. Hadda qariib lxadiid muxuu ka wadaa? Ma aha qariibkii xagga sanadka halka qaaf uu warinayay ee kamid ahaa, ee sanadka kamid ahaa ma aha. Qariibkii sanadka kamid ahaa ee maa rawaahu raawin faqad ahaa kaa ma hadda qariibka meesha laga hadlayo. Waa qariibkii xagga luqada ahaa, xadiidka qariibka ah ee luqa ahaan qariibka ah ee macnihiisa uu qaamidka yahay, qarsoon yahay, iyo sida loola dhaqmaayo ee loogu dadaalayo ka hadlaya. Qariibulxadiidi, xadiidka qariibkiisa macnihiisa uuna muuqanin, huwa qariibulxadiid maa iladii kii weeye waqaca uu dhacay fii matni, maa iladii kii waqaca uu dhacay fii matni alxadiidi, xadiidka matnigiisa waxaa dhacay min lafdatin lafda, lafdi xaggiis, lafdigaasoo maa waqaca waxay dhaca wey fii matni xadiidi, xadiidka matnigiisa, min lafdatin lafdi, lafdigaasoo qaamidatin qarsoon, baciidatin fog xagga macnahaan, baciidatin fog can ilfahmi, xagga fahamka ka fog, maxay fahamkeeda uu u fogaaday oo qaamid u noqotay? Liqilati isticmaaliha, isticmaalkeedaa yar, oo lafdiga haddii la isticmaalo qurbada uu ka baxaa, laakiin lafdi mar la araga oo carabtu ay mar ku hadashay oo u baahan in la tafsiiriyo, kaasaa u baahan waxaa la dhahaa gariib baa la dhahaa. Huwa maa waqaca fi matni alxadiidi, xadiidka matnigiisa wixii dhacay wey, min lafdatin lafdi ah, lafdigaas oo qaamidatin qarsoon oo baciidatin ka fog can ilfahmi, fahamka, liqilati isticmaaliha, isticmaalka lafdadaasi yaraanteeda darteed. Wa huwa fanun weeye gariibulxadiidku, fannigaasoo muhimun muhim ah, walkhawdu dhexgal fiihi la dhexgalana sacbun wuu adag yahay. In la dhex galo oo alfaada hariibada aad isku taagto inaad fasirtana arrin sacuubadeeda la wey, u baahan inaad ka taxadarto. Maxaa yeele xadiidkii nabiga oo la fasirayo wey, in lafdigii nabiga marka aad lafdi intaad lafdigan hariibka aad tiri waa fasirayaa, macnihii nabiga lafdiga ujeeda lafdi aan ahayn uu kaa noqdo, iska ilaali. Walkhawdu dhexgal fiihi lafdigan hariibka la dhexgala sacbun waa adag tahay. Falyataxara ha ku dadaalo khaa'iduhu, hariibulxadiidka qofka dhexgalaya ee lafdigii nabawiga ahaa, lafdigii nabiga calayhi salaam ee hariibka ahaa ee macnihiisa aadaan loo garanaynin, qofka saasaa loo jeedaa leh, aad ha u dadaalo, aad ha u dadaalo oo haska dhowro. Wa kaana salafu, salafu saalixu wuxuu ahaa yahbutuuna kuwa suga, yatathabatuuna kuwa sugta fiihi hariibka ashadda tathabuti, tathabut iyo sugasho midda ugu adag ayay tathabuti jireenoo aad bay u sugan jireen oo iskaga ilaalin jireen. Oo xataa markii Axmed binu Xambal raximah llahu tacaala la weydiiyey xaraf oo xadiid ku jira la weydiiyey macnihiisa, markaasuu wuxuu yidhi: saluu asxaab alghariib, culamaau muxuu ahaa alluqa iyo culamada taqaana gariib lxadiidka weydiiya, fa inii akrahu an atakalama fi qowli rasuuli sala allah alay wasalam bidanni, warkii nabiga inaan malamalo iyo ku fasiro ayaan anigu nacayaay. Asmaci ninkii la dhihi jiray luqawiga ahaa ayaa waxaa la weydiiyey can macnaa xadiid aljaaru xaqu bisaqabihi, baabkii shufca, baaba shufca ayuu ku jiraa, shufcada. Aljaaru darisku axaqu, asagaa u xaqnimo badan shufcada, bisaqabihi, bisababi saqabihi, dhawaanshaha saqabka sababtiis. Saqabka, kelimatu saqab waa kelimo qariiba wey. Markaasaa Asmaci waxaa la yidhi: bal saqab noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: ana laa ufasiru xadiida nabiy rasuuli illahi sala alla alay slam, ana xadiidkii nabiga ma fasirayo, ogaada. Walaakina alcaraba, carab, tazcumu waxay sheegtaa ana saqaba allasiiq, lasiiq inuu yahay. Saqabku waa lasiiqa wax ku dhegan, wax ku dhegan baa waxaa la dhahaa saqab la dhahaa.
Marka aljaaru axaqu, yaa asaga u xaqnimo badan shucbada, muxuu ahaa, shufcada, bisaqabihi, bisababi saqabihi, ee biqurbihi, dhawaanshaha iyo dhakaashaha uu ku dhagan yahay iyo dhawaanshaha yuu ku mutay shufcada ku mutaystay, saasaa laga wadaa. Ayib, marka xadiidka hadda macnihiisa hadda waaba noo soo baxay, soo maarti, aljaaru axaqu bisaqabihi. Marka saqabkii macnihiisii ayuu marka noo fasirayaayo, luqadii carabigaheed buu ku fasiraya, isagoo iska ilaalinaya inuu xadiidkii nabiga saasaa loola jeeda inuu dhaho, isagoo iska ilaalinaya. Ayib, waqad akthara alculamaau, culimmadii waxay badiyeen atasniifa, in la alifo, wax laga tasniifo, fiihi qariibulxadiidka way badiyeenoo in badan bay kutub ka alifeen. Qiila waxaa la yidhi awalu man sanafahu, qofka u horreeya ee alifa oo qariibulxadiid wax ka alifa, Annadar binu Shumayl buu ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi Abu Cubayda, ninka la yidhahda Macmar bin Muthana ayaa ugu horreeyey. Wa bacdahumaa, labadooda gadaashoodana Abu Cubayd Alqaasim binu Salaam, ninkaasaa maaragtay ka dambeeyey oo labadaas markii la soo dhaafay. Fastaqsaa, ninkaa la yidhahda Abu Cubayd Qaasim binu Salaam istaqsaa, waa raad raacay oo waa dabagalay alfaadii qariibadeed buu dabagalay oo taqasi ku sameeyey oo waa raad raacay. Wa ajaada, waana wanaajiyey oo si fiican buu hagaajiyey. Uma kadib Ibnu Qutayba, ninkaa la yidhaahdo Ibnu Qutayba ayaa ka dambeeyey, Cabdullahi bin Muslim ibnu Qutayba Adinawi, Dinawi, ninkaas weeyaan ayaa ka dambeeyey. Maa faata, isagana wuxuu qoray oo ka hadlay maa faata Abaa Cubayd, Abaa Cubayd Alqasim bnu Salaam wuxuu ka tegay oo alfaad oo qariiba ayuu ku daray. Uma Alkhadaabiy, Abu Sulaymaan Alkhadaabi, asaguna kitaab buu ka qoray maa faatahumaa, labadaa wixii ka tagay buu isaguna ka daba tegay. Fa haadihi kutubtaasi ummahaatuhu, ummahaatu wa usuul qariib alxadiid, kutubta qariib alxadiidka laga alifay ummahaadkeediiyo usuusheeda weeye, kuwaas u waaweyn u horreeyey. Uma bacdaha waxaa kuwa ka dambeeya kutubun kathiira, kutub fara badan oo la alifay oo ka dambeysay baa jirtay oo qaraib alxadiid la yidhaahdo. Fiiha zawaaid, zawaaidna ay dhexdeeda tahay, zawaa'idu waxyaala zaa'id ah muxuu ahaa ay ku dareen, iyo wa fawaa'idun, fawaaiddaasoo kathiiratun fara badan. Walaa yuqalladu, lama taqliidiyo oo lama qabsado, minhaa kutubta qariibulxadiid ka hadlaysa xaggeeda, ilaa maa kaana wixii ahaada musanifuuha, kuwa alifa waxay ahaadeen aimatan, aimadaasoo ajilatun waaweyn mooyeen. Yani kitaab kasta oo qariibulxadiid baa laga qoray la yiri la taqliidin maayo, la qabsan maayo. Waa inay aimada alifta ay yihiin, ragga alifa waa inay yihiin aima ajila inay yihiin weeyaan. Walaa yuqalladu minha, kutubta qariibulxadiidka la taqliidin maayo, la qabsan mahayo, ilaa maa kaana musanifuuha, musanifiinta alifa waxay ahaadaan aimatan, aimo, aimadaas ajilatan waaweyn mooyeen. Wa ajwadu tafsiirihi, lafdigan qariibka ee xadiidka ah tafsiirkiisi iyo wax lagu macneeyo lagu fasiro waxa ugu fiican maa jaaa wixii yimid weeyaan mufasaran, asagoo la fasiray, fii riwaayati, riwaayo kale lagu fasiray. Oo xadiidka waxaa ugu fiican waxa lagu fasira xadiid nabi, xadiidka nabiga, yani tafsiir alxadiidi bilxadiid yaa ugu fiican, saasaa ugu wanaagsan, leannahu qariibka iyo culamaa muxuu aha qariib alxadiid iyo ijtihaadaad wey kan, laakiin waa waxyi oo waa nas weeyaan, xadiid kalaa fasiray. Sida xadiidkii saxiixaan ku sugnaa Ibnu Saa'id ninkii la dhihi jiray uu nabiga intuu u tagay wiil yar oo reer yahuudeed ahoo muxuu ahaa waxyaalaha kahanada iyo kaahin ahaayo wax sheeg sheegi jiray oo aad loogu wareeray inuu yahay Masiixu Dajaal ayuu nabigu u tagay. Markaasu wuxuu ku yiri: "Khabatu laka khabi'an, famaa huwa?" Wax baan kuu qariyay, muxuu yahay? Sheeg waxaan kuu qariyo qalbiga ku hayo, oo adiga dha waxbaan sheeg sheegaaye. Qaal, markaasu wuxuu yidhi: "Addukh." Dukh baad qalbiga ku haysaa, dukh. Marka dukhdaa maxaa laga wadaa? Dukhdaa marka waxaa laga wadana xadiidkaas Abu Daawud iyo Tirmidi iyo ay soo saareen min riwaayati Zuhri can Salim can Ibni Cumar ayaa lagu fasiray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Cabdullahi bni Cumar qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Inii khaba'tu laka khabi'an wa khaba'a lahu." Nabiga wuxuu u qariyay yowma taati samaau bidukhaanin mubiin, ayadaasuu nabiga qalbiga ku qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxbaan qalbiga ku hayaa, bal sheeg." Markaasu wuxuu yidhi: "Huwa dukh." Oo kahanada lagu yaqaanaa inaynan lafdiga sida waha ku keenin, wixii oo dhan go-an oo mustaraqu samcigii ay isku dhidhiibeen oo been been iyo ku dardareen ayuu keeneen. Marka waxaa weye sidoo aha kuma keeni karo addukh. Marka waxaa weeyaan waa kaahin wey. Ayib, marka kuwa macno kale la aaday oo tafsiir gariib ah oo aad u khaldan la aaday buu leeyahay Imaam Suyuudi, oo waxay dhaheen addukh aljimac baa loo jeedaa, wa huwa takhliidun faaxish buu, takhliid faaxisha weeyaan. Waqiila nabtun mawjuudun bayna nakhiil wahuwa hayru mardiin isaguna. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Lafdigii khabii'a ahaa iyo wuxuu nabigu qarsaday calayhi salaam xadiid kale lagu fasiray, wahuwa afdal baa yufasaru, waxa lagu fasiray waxa ugu fiican weeyaan. Ayib, annawcu thaalithu wa halaaثuun, noocii 33aad, almusalsal. Musalsal baa la yidhahdaa. Inaan joojinaa rabtaan miya? Ya aan iska wadno ya.
Waaya, bal intaa ku jooji. Sala Allah wasalam.